Tii hore u joogtay iyo tan haddeer socotaa, war waa guutooyinkaad isku mudateen halkan. Guutooyin lagu degdego maaha, waa guutooyinkii laga subxaanaalaysan jiray. Ciddii soo doonatana say u dulleeyaan dee waa dulleeyaan.
Guutooyinka 11aad iyo Danab waxay qayb ka yihiin guutooyinka fadhigoodu yahay jiidda Buqdharkayn, waana labada guuto ee cadowga sida gaarka ah uga boqo ee aan tudhaalaha u samayn. Saraakiil ka mida labadaasi guuto iyo guutooyinka ay ka mid yihiin 8aad iyo 18aad ayaa soo dhoweeyey guutada 10aad ee qeybta lixaad ee Xaskul oo muddo tababar iyo tayeen kusoo qaatay dugsiga tababarka ee Samakaab. Guutadani waxay ku biiri doontaa guutooyinka loo carbiyey inay cagta mariyaan cid kasta oo kusoo xadgudubta xuduudaha kumeelgaadhka ah ee hadda fadhiga u ah, waxayna mahadcelin iyo bogaadinba u direen hogaamiyaha maamulka SSC Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka SSC Khaatumo Sareeye Guuto Salebaan Bare Geesood, iyagoo uga mahad celiyey tacabka iyo tababarka ay siiyeen guutadan soo gaadhay hadda jiidda Buqdharkayn. Waxaa kale oo la filayaa dhowaan in guutooyin ay dowladdu muddaba carbinaysay lagu biirin doono fadhiyada gobolada Sanaag iyo Togdheer ama Cayn, kuwaas oo ay dowladdu u carbisay inay casharo aan la mahadin u dhigaan cadowga haddii ay sameeyaan iskuday dagaal. Waana guutooyin xitaa loo carbiyey haddiiba ay ahaato qabsashada 200 oo kilomitir wax ka yar saacado.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu taagannahay magaalada Buqdharkayn, difaaca Buqdharkayn, anigoo ah taliyihii guutada 11aad. Halkan maanta waxaa nagu soo gaadhay oo soo degay oo yimi guutada 10aad oo ka tirsan qaybta lixaad ee Mujaahid Xaskul. Saraakiisha wadata iyo ciidanka waa soo dhoweynaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada gaadiidkoodii, ciidankoodii, iyadoo oo lasoo dayactiray, lasoo qalabeeyey bay waxay yimaadeen oo soo degeen magaalada Buqdharkayn, difaaca Buqdharkayn. Halkan guutada Danab ee joogta halkan iyo guutada 10aad waa labadii guuto ee ugu adkaa. Laba guuto lagu soo degdegana maaha. Waxaan arkayay niman leh Buqdharkayn waa cidla. War waad aragtaan inaysan ahayn. Lafihiina maareeye, magaalooyinkiina maareeye, yaan lagu soo degdegin. Waxaan malayaa inaan maanta cidina idinka sheekaynay, indhihiina idin macallina. Tii hore u joogtay iyo tan haddeer socotaa, war waa guutooyinkaad isku mudateen halkan. Guutooyin lagu degdego maaha, waa guutooyinkii laga subxaanaalaysan jiray. Ciddii soo doonatana say u dulleeyaan dee waa dulleeyaan, waa dulleeyaan. Meel bay iska saareen. Nimana isku walaacaan maaha, nimana isku habsaamaan maaha. Haddeerna sidii uunbay sii laban laabeen uun, tababar dheeraada u sii qaateen uun, waxbarasho dheeraad iyo aqoon kororsi ay u sii qaateen.
Aanu nahay guutada 10aad. Halkan waxaan ugu nimi guutada 11aad oo nagu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saraakiisha halkan nagu soo dhoweysay, annagoo ka wada tirsan qaybta Jenaraal Xaskul, qaybta lixaad. Ciidankan waxaa tababarka loogu soo xidhay dugsiga tababarka ee Tuulasamakaab.
Jiidda Buqdharkaynna waad aragtaan, waxaa taagan ciidan iyo gaadiid iyo tayo sidii uu ahaan jirayna waa la garanayaa, haddeerna inuu kasii siyaado mooyaane sidii dhamacdii uu ahaa mid kasii daran buu yahay, nina kusoo degdegi maayo. Waxaanu leenahay war annagu waa idin turaynaaye, idinku lafihiina maareeya oo isbadbaadiya. Annagu inaan wax yeelana dooni mayno. Haddaadse laakiin xuduudaha aad dib ugu soo noqotaan, waxaad ogaataan wixii idinku dhacay wax ka daran inay idinku dhacayaan iyo mid aad ka soo waaqsan weydaan.
Halkan waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo SSC, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay taliyaha guud ee ciidanka SSC Salmaan Barre Geesood. Aad iyo aad baa halkan nagu soo dhaweeyey. Muddo waan ka maqnayn difaacan, waxaanu ku maqnayn tayeyn iyo tababar. Halkan waxaan ugu nimi guutadii 11aad ee hore u taallay ee u haystay Jenaraal Taliyo Weerane. Aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen.